Maamul goboleedka Puntland oo war badan isdhex marayo oo la leeyahay waxa uu qabsaday hub u socday dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqiyanka sharci yaqaan ahaan iyo kagaryaqaan ahaan, maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada hoos yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, agoodna uma laha, xaqna uma laha sharciyan iyo qaynuuniyan in hub dowladda federaalka Soomaaliya u socdo in ay qabsato iska dhaafay, in ay farta ku fiiqdo xaq uma laha. Arrintaa iyada ee waxaan leeyahay ka sharci yaqaan ahaan, haddii arrintaasi ay jirto, in arrintaasi sida ugu dhoqsiyaha badan Puntland ay ka dhidhiso eena tiraahdo arrintaani waxba kama jiraan. Haddii ay arrintaas jirtana, maamulka Puntland oo hoos yimaado dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku ceeb, waa ku facshiro, waa ku qaabdaro, wax walba oo xun iyada ayaa qaadanayso. Sababtoo maxaa yeele, maamul goboleed ka mid ah stateka federaalka, stateya ka mid ka stateya ka mid ah, in hub dowladda federaalka Soomaaliya ay u socdo oo gacanka Carbeed soo maray oo badda Cas soo maray, hadduu soo maro iyada deegaan ahaan deegaanadeeda soo maro, inay qabsato sharciyan waa arrin qalad ah. Marka ka sharci yaqaan ahaan arrintaas, anoo afka sharci yaqaanada ku hadlayo, waxaan leeyahay maamul goboleedkaasi wax walba waxaa laleeyahay tala sideeda waa saddex: midaa gaari weysay, midaa garan weysay iyo mid kula gudboon waay. Maamul goboleedkaas waxaa la gudboon inay tiraahdo markabkaas waan arkay, mase halkaasuu ku caariyey, mase halkaasuu ku hallaabay, waana kan dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintaa ay been tahayna, dee waa arrin been ah oo markaa iyada ah uma baahno sharciyan. Laakiin haddii arrintaasi ay sax noqoto, waa arrin culeyskeeda iyo miisaankeeda ku noqonayso maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland ayuu dhib ku noqonaysaa middaa iyada, sababtoo ah dalkani waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya hubbay dirsan kartaa, hubaa uu imaan karo, cadow bay leedahay, dalka cadow kusoo dulo iyadaa difaacdo, dalka mas-uuliyaddiisa iyadaa wax laga weydiinayaa. Marka maamul goboleedkii haddii hubkii dowladdii federaalka Soomaaliya u socday uu asaga checkpointi u dhigto, dee arrintaa wax kalaa ka soo baxayo. Marka waxaan leeyahay ka sharci yaqaan, arrintaas ha laga fiirsado, hadday jirto ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Xaqiiqiyan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa tilaabo waxaa la macnaha la gudboonaanayso tilaabo culus oo waxay u aqoonsanaysaa in meeshaasi maamul goboleed iyadoo hoos yimaado uusan joogin ee uu joogo maamul goboleed ay macnaha dana kale oo shisheeye u shaqeynayo oo cadow ku ah dowladdii federaalka Soomaaliya oo asaga ka midka ahaa. Waa nin gurigiisii guwaayay noqonaysaa, nin gurigiisii guwaaya, culeysna waa ka imaanaya meeshaas. Xaqiiqiyan horta waxay ka dhigan tahay facshir oo maamul goboleedkaas ay ku tahay, ceeb oo maamul goboleedkaas ay ku tahay, iyo maamul goboleedkaas oo mar walba lagu eedeyn jiray inuu la shaqeeyo dowladaha cadowga ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, cadowga ku ah horumarka dowladda Soomaaliya diidan. Taasaa daliil u ah. Marka maadaama dowlado cadow ah oo dowladda federaalka Soomaaliya jiritaankeeda iyo maamulkeeda iyo qiimka iyo sharafta maamulka maanta uu la soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowlado diidan oo daris la ah ayay la shaqaystaan maamul goboleedyada qaar, taasayna ku sifoobaysaa xukunkeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedana maalinteeda ay yeelanaysaa. Laakiin taasay ku sifoobaysaa haddii arrintaas iyada kusii adkaysato oo arrin saxanna noqoto. Maya, xaqiiqiyan horta waxaa waaye waxaan Ilaahay ahayn usha waa ka dhacdaa. Dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni iyada ayaa mas-uul ka ah. Dowladuna de dowladdu waxaa waaye waa dhulkeedii iyo dadkeeda oo xor ah inu dowlad u tahay. Dee dadkaagana laga waan mayo, mid danfaruur wado iyo mid dan gaar ee wado lagama waynayo. Weligeed maalintuu adduunyo soo bilaabatay ilaa maanta ayaa dadka lagu dhex arki jiray mid dan wado guud mooyeen dan gaar ee ka shaqeeyo. Haddana waktigan waxaa lagu jiraa wakti adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex shaqaynayso oo dalka cadow kula dagaalamayso, dhanna maamul goboleedyada qaarna ay cadowga ayagu gacan saar la leeyihiin. Marka fiirsasho badan iyo aragti badan dowladda federaalka Soomaaliya kullito waa leedahay, wayna lahaan jirtay. Arrintan iyada eena waxaan aaminsan yahay qaab diblomaasiyadeed iyo qaab dowladnimo in lagu xalin doono, insha Allah bidnillahi kariimka, gariiqan ahaan.
Xaqiiqiyan horta maamulkaasi markaa mar labaad ku laabto, maamul laga firanayo inuu dowladda federaalka Soomaaliya dhabarjabiyo ma ahan. Waa maamulka hooyadii federaalka sheegto ahna federaalna ugu horeeyey wax samaysto. Waa maamul la shaqeeya dowladda. Wixii aragti siyaasadeed ah hogaankiisa Siciid Deni, wixii aragti siyaasadeed ah uu qabo waa baab maalinteeda iyo waktigeedana aragtida siyaasadeed laga hadlayaa. Beriba waxaa laga yaabaa inay fursad inay macnaha furanto gooshii macnaha dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka ka shaqeeya nabadda oo uu magacaabay iyo siyaasiyiinta ka aragti dugan dowladda federaalka, gooshoodii inay beri dhacdaa laga yaabaa. Marka wixii aragti siyaasadeed ah sidaasa horta looga soo raad korayaa, laakiin kuma ogeyn maamulkaasi anigu inuu yahay maamul dhabarka ka jebinaya dowladda federaalka Soomaaliya uu asagu ka mid yahay, maanan ku ogeyn. Marka waxaan is leeyahay shin waktigeeda dhashaa aan ukaadino arrintaasi, yaanan ku degdegin, mana dhici karto arrintaasi. Wax walba way dhacaan, laakiin arrinaan dhici karin waaye. Siciid Cabdulaahi Deni, musharaxa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya uu horena uu ahaa, haddana wuu noqon karaa. Waa nin Soomaaliyeed, xaqna waa u leeyahay inuu dalka Soomaaliya hadduu Ilaahay qalinka ugu dhufto uu maamulo. Laakiin mar haddii lagugu arko in dowladnimadan jirto oo hadda la haysto aad duulaan ku tahay, dee dowladnimadii adiga aad duulaan ku tahay, sidee beri dowladnimo adiga lagugu aaminaya? Dowladnimada waa shacabkii, waa dhulkii, waa dadkii, waa qiimkii in la ilaaliyo dowladnimo. Marka qiimkii dowladnimo hadduu asaga maanta ilaalin waayo, siduu beri u dhihi karaa marka ha lagu aamino? Taasaa waxuu adkaanayso, su'aal adagaana ka imaanayso ka garyaqaan ahaan markaan aniga markaa iyada su'aashaas aan ka jawaabo. Marka taas waxaan leeyahay inuusan samaynaynin inay ila tahay Siciid, mana samayn doono, nin ehlu caqdi e waaye. Marka arrintaas iyada ah arrin dhici karta ma aha. Waxaan fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland, shacabkiisa, madaxdiisa oo ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, ee jidkaas kusoo dhammaaday inay iska soo dhammeeyaan, ka garbaxaan, meel fiicanna ka istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu kursiga joogay waxqabadkiisi waa caddaaya, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimaha gudaha, intaba maanta mid u baahan in midii laga sheego maahan. Wax walba way cad yihiin maanta, wax qarsoodi ma jiro. Maamul goboleedkaasna waxa weye dowladda hadda cadow weyn maanta umaysan arkaynin, mana aha. Wixii aragti siyaasadeed eena dee aragtida siyaasadeed maanrageed waa kala, waa isku mudac, waa kala maana la yirahdaa, waa wixii aragti siyaasadeed waa meesheeda. Laakiinse waxaan is leeyahay in arrintaas saas loo buunbuuninayo miisaankaas leh inuu jawaab fiican ka soo bixiso maamulka Puntland. Taasaa fariin ahaan u diraya kaga yaqaan ahaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.